Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Meeshan aan soo fadhiyaa anigoo weji maaski madow ii marsan yahay. Subax wanaagsan idima dhihi karo, kule duhur wanaagsan. Maaski madow aan isku qabtay, waxaan ii sharaxayaa kareemada kulli. Waxaan isla lagu weydiinaa usi sharax. Kan waa body creamkii, saa ujeedaan intaan aan isticmaalo waaye. Kan hoose asagana waxaa waaye maya, kan kushkushaa la dhahaa. Wejiga wuxuu kaaga dhigaa abaabala kushkushina lagama sheego. Kan waa maaskiga qasilkiyada badan la isku dardaro waaye. Wanikaas waxyaalaha aan marsada idin tusaya. Waxaan sar gabdhaha u sheeg maaskiga madow wejiga marsanaa. Kan waa subagii Itoobiyaanka, madaxaaga wax kastuu kaa caawinaa, hadduu jug leedahay, hadduu gogo-ayo, migraine-ka, waxyaalahaas dhan kaa caawinaa. Wow, nin roog ii keena halkaa iisoo istaagay. Abaa wuxuu igu dhahay, "Roogaaga waa kana, lacagta isii." Sugaan ku dhahay, "Abo, maxaa isla qalajinaya? Qolkaa lagaaga soo bixinayaa, ma isugi kartaa?" Sheekada markaa ka dhamaada kadib qada karina jikada u galay. Hilib waa kuu soo qaatay, jag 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 aa kuu soo siistay, digsiyaa ku guray. Maa ismiga amastida abaay macaane. Codka waxaa saarayaa Maaiza ila joogto. Maaiza iga ag ciyaaraysa, raali noqdo. Halkan hilib aan bac ku gurgurtay, intaa yaryareeyay. Adi wiig kasto neefkoo ari iska qalanaa, wiiga ku isticmaalnaa. Hilibkaa dabka kuu saarta wada jeedaan. Waxaas waa maxaa la dhihi jiray, sanjabiil. Haa, sanjabiil iyo toon aa isku tumay, hilibkaa ku daray. Ma fahanteen? Sirta dhadhankaan ii sheegayaa. Kulli qof walba gurigiisa sibuu cuntada u karsadaa. Aniga hilibka marka koowaad biyaan ku shubaa, waxaa ku daraa wax yar oo hadda aan idin sheegayo, sanjabiil iyo toon yaraan ku daraa, kabsar caleen yaraan ku daraa, gadaal idinka tusi. Kadib waa ku daboolaa. Markuu kar karo kar karo kar karo kar karo, kulli step by step aan tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa u wada jeedaan markaas daboolkii ku saartay qaab digsigii aan tusooyaa. Maxaa idinka tusoo? Qof walba kuu karo qaba. Aniya dabka idin tusooya haddana intuu yahay ka waran gadara le moo raali noqda. Idinka ay dhahdeen routine noo soo samee. Wakaas hilibkii wuu soo karay hadda. Marka insha Allah waxaa ku darayaa kabsar caleenta. Kabsar caleentana adhow waan ku shiilayaa. Haddana ayadoo sideeda isqabto ayaan waxaan ku ridayaa inta dambe karista u dhiman, sifay ugu karto oo carafta dhan ee u gasho hilibka gudihiisa ayaan sameynayaa. Ma fahanteen? Videogan waa routine qado oo aan sameynayo. Kii hore aan soo geliyay quraac uu ahaa, kana qado waay. Maalintii dhan waxaa sameeyaa duuba haddaa dho zaaid u fara badanta. Waxaa waaye quraacda gooni inaan iigu duubo, qadada gooni, cashada gooni. Maa-isa naftirkeeda routinekeeda waa duuba haddaa dhaho. Waxa loo qabto naftirkeeda ma sahlano, sheeko dheer waa hawsheeda. Ma fahanteen? Insha soo gelin doona waxyaalahan qabto. Halkan filfil aan ku tuntay, saa ujeedaan. Filfishaasaan tumay, jag aan ku siiyey hilibkii. Hilibkii biyo hore wuu dhamaystay isagoon si fiican iigu karin. Biyo kale aan shug ku siiyey haddana. Iyaa ka warane, nin ilka la-aan ama naag ilka la-aan maa cuni rabo hilibkaas? Hooyo, sorry. Ma fahanteen? Haddana waa isku daboolayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaas waa isku daboolay, saa wada jeedaan. Markaas hadda waxaa ku daray kabsar caleeshi, kabsar caleentii oo aan dhaqay oon dabada bas ka jara, nool oo tagtaagan oo ku fiirinayso ayaan dalaq u dhex siiyey. Halkan waxaan ku shubanayaa saliid, saa u wada jeedaan. Bariiska shaqadiisa hadda galayaa. Saliidii aan ku shubtay. Saliidda markaa ku shubtay, xaggaasaan fiiriyay hilibka markuu karo. Maya, hilibka waxaa dhahay ha ku karo, sug, basasha ku shubo. Inta basasha ku shubtay. Basasha aan waxaa jeclahay markay zaaid u guduudato, intay gubanin adi mar urtaa jirtaa maray guduudato. Hadda way ii guduudatay basashi. Toonaan ku daray, saa u wada jeedaan. Toonta iyo basasha isku walwalaaqayaa. Bariiskii aan soo dhaqday, laba bakeeri oo bariis aan soo dhaqay, aan jag ku siistay. Ma fahantay? Ilaahay amarkiis, maxaa la dhihi jiray, toonta iyo waxyaalahaas lama hore isku shiilaa. Maraq digaag iyo waxyaalaha yaryar oo kale, carafta kale gadaal uga daraa markaan bariiska shiilayo, because ma rabi digsigii wax inay qabsadaano. Markaas bariiska isku walwalaaqooyaa, isku walwalaaqooyaa. Kule gabarey, gurigaaga saa wax u karsata adaa. Hadda waxaa waaye laba xawaajaan tuntay. Ani kuwa inaan xawaajiyada inaan tuntaa jeclaa, kuwa originaalka ah, xawaaji dhudhub iyo xawaaji burbur waa isku dare. Dabka ku qalaale, ku qaleeyay wax yar, waan tumay. Labadii markaan tumay, shub baa bariiska kusoo siiyey. Videoga codka Kala saarayo iyo videoga muusiga kaa jeceshihiin iisoo sheega, insha Allah. Qof walba si uu ka helaa jirto. Codkan dheer aa isdhuhayaa dadka amay kugu dhibsadaan rasmiye. Bariiska isku walaaqayaa iyo xawaajiyadii saa ujeedaan waa isku walaaqoya, isku walaaqoya. Hadda marka maraq digaaga ku daray, saa ujeedaan maraq digaaga ku daray. Waaw, wax laga sheekeyn kara ma aha, sheekada waa shidan tahay. Raali noqda, Maiza iska seexinaya, waa diidaba inay seexato. Waxay dhahday ma seexanayo, indaasa ka hoos haynaa dadkaaga ama ha i dhegeystaan idhahday, ama adiga dadkaaga hooyo idinkiina taalaa idhahday. Gabadha yarta nagama xishoonayso, laakiin way yar tahay, anaga ka weyn waa ku qaadanaynaa. Halkaas waxaa ku hagaajistay waa toon, waa kabsar caleen, waa wax yaroo food colorka oo chipska lagu daro in yar ah. Waxaa kaloo meesha waxa aan ku hagaajistay ku jiro wax yaroo subag ah. Subagana bariiska wuu macaaneeyaa, anu waan jeclahay subaga. Odaygayga wuu neceb yahay cuntada lagu daro, laakiin yaa u sheegaya bariiska wuu macaan yahay loo adhow dhahaa. Haddii loo sheegay in oo subag ku jiro ma dhadhaminayo subaga, ma dareemayo. Laakiin subaga markuu arkayo, haddii la dhaho waxaana lagugu daraa ama subaga cuntada ka cun, ma karaysid. Laakiin subaga markii loogu dhex qariyo bariiskana wuu macaaneynaa, mana kasoo uraayo, ileen bariiska waa wax kare oo intaasoo caraf ku jirto. Waa subaga saaid oogama soo uraayo, lama dareemayo, waa loogu dhex qarinaa jag. Alaab yaroo kala kacsanaa dhow loo geenaa, markaasuu dhahaa wow, waa shidan tahay abo, waa shidan tahay, laakiin subagaa ku jiraa niyadda laga dhahaa. Maraqaa ku dare, saa ujeedaan hilibkii maraqiisaa ku dare. Hilibkii ii kare, maraqii aan ka miirtay aan bariiska ku shubay, hal koob camal maraqaa ku shubay. Biyo yaroo ii kululna waan ku shubayaa, biyaha ma jecli inuu ka bato, biyo yaroo ku shubayaa qiyaas ah. Qof walba bariiska uu karsanayo iyo familkiisa intii la dhan yihiin waaye, mogtahay. Anaga waxaa waaye waxaan nahay afar qof bas, labadeena waaweyn iyo labada yaryar. Cunto mar la cunana wallaahi ma jecelin inaan ku laabano. Wax yaroo hal mar laga dhergo macaan aan karsanaa, hadhow haddana tu kalaa karsaneynaa. Xaaladda waa ku kaas. Heelna waa ku dare. Marka heelka bariiska wuu carfinayaa asagana, saa wada ogtihiin. Daboolkiiaan jag u siiyey. Yaa codkayga hadaa ku cajistiin ii sheega. Next time rasmi codkan caliyada naga soo bedel igu dhaha. Wax baan ii soo saaraa muusig iyo waxyaalo leh sile. Hadda hilibkii waaye, hilibkii waxaa ku daray saa wada jeedaan. Intii aan bariiska ku daray oo toontii iyo xawaajiyadii yaraa iyo subagii iyo kabsar caleentii iyo in yaroo sanjabiil ah oo isku wada hagaajisan aan hilibka ku daray. Hilibka shiilistiisa oo dhiman tahay. Intan waxaa waaye hilibkoo biyo yar leh aan intaas ku daraa, waa isku walaaqaa, waa isku daboolaa, laftu ka galaa hilibka, biyo yariis ku jiro, yariis hadee uu ku shiilmo le. Intana hadda saan iskugu gadgadinaa, iskugu gadgadinaa, iskugu gadgadinaa. Markaas kadib waa ku daboolaa. Wax yar waxaa jarjaranaa barbarooni iyo basal iyo jarjaranaa, iyo intan aan ku daro carafta camal oo yar oo aan rabo inaan ku daro, maxaa la dhihi jiray, markaan shiilayo. Markaas biyo yariis aan ku daray, maadaama biyihii iga dhamaadeen waan ku daray, sababtoo ah hilibkii oo qalale haddaa wax caraf ku dartid meel uu ka gelaya malaha, laakiin yar biyo yariis hadaa kula dartid. Gabdho badan aa Snap kasoo weydiinaya, "Rasmi, hilibka maxaa ku dartaa?" Waxaas aa ku daraa waa subag iyo kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil yar iyo food colorka oo lagu daro chipska in yar ah iyo subag. Intaas isku hagaajiyaa oo isku shiidaa. Kadibna waxaa waaye saasa ugu shubaa, biyo yarna waan ku daraa. Markaas biyo yar uu leeyahay ujeedin, waan ku walaaqayaa. Digsigan jagjag ku siinaya sifuu iga jibin. Daboolkiisa haddana jag lagu siinaya, daboolkaaga ku dheeraada la dhahaa. Daboolka waxaas wasaqa maleena maraqa markuu soo buro saas noqday. Waa ujeedaan digsiga inkastoo qiiqna dhibaayo, wixii dhan saas isla noqdeen. Saas markay noqdeen saas laguma sii deynayo. Haddana sheekada waa lasii qurxinaa baabala. Biyaha yaraa hadda ku jira waa inay biyahaas iga dhamaadaan. Waxaan dhahay iga dhamaada, kasoo tagay bariiskii aa imaaday, bariiskii oo ku karaayo, dabkana waa u yareystay. Adiga bariisku waxaa fiican inaad dabka saaid inoogu badisa ma fiicno, in waqtigiisa qaataa fiican uu Dabka u yareysid, adhow markuu karane haddana aad dabka in yariis usii yareysid oo hiir ka dhigtid. Ma fahanteen? Labadaas digsiyo fooraraqo maxaa idinka tusaa? Aniyaa dhibadniya. Saliida dabka saartay. Saliid markaan dabka saartay, hilibkii rabaa inaan shiilo. Baaquligaas qaadadiis ku jirto waa wixii subagii wax aan ku diyaarsanayo waaye. Marka waxaan dhahay, maadaama caraf ku shubtay iyo subagii wax dhan, mar kale haddana caraf kale ha ku darin. Hadda basasha uun ku shiil bis. Caraftiisa iyo wixiisa waxaan dhahay gudaheeda ka gashay, markaas kalarkiisa isbedelay, gaduud uu noqday. Waxaan ku dhahay bisinko, markaas saas farta ugu taawatid uu kala daadanaa, because waqti badan uu karaayay, waqti badanaa la shiilaayay. Waxa markaa waqti gelisid, more aa waqtigaaga gelisid oo wixii gabgabgab aa u karinin, more aa cunto macaan adigana aa gacantaada ku cunaysid, waa gacantaada ku karsatay. Laakiin jikaa galaa waxa dhan gabgabgabaa ka siinaa, hadhow cunto kala jeedaa kasoo dejisanaa. Waxaa dhahaa cuntada guriga iguma socoto. Ilaahay markiis cunto maqaaxid laga soo gado aniga iguma socoto. Reero maqaaxid badanaa ma ihi. Halka habeenoo badanaa is dhaho odaygiis raacno, meel aadno, marmaraa laska baxaa dee mogtahay. Maqaaxid sii jees laa jecelahay, iyadana bariis iyo waxaa ka dalbadaa un iyo chicken. Waa kaahay hilibkii meeshii aan ku shiilaya, haddana ku riday saliid yareed, basal iyo barbaroonina jag kugu siiyey. Ma fahanta? Marka ugu hore hilibkan ku riday, hilibkuu yara shiilmay, aan basashi iyo barbaroonigina ku riday. Ma fahanta? Waa isku daboolaa haddana basashi carafteeda iyo barbarooniga caraftiisa dhan waxay gelayeen hilibka. Isla arki doonaa kuley, waa arkeysiin. Hilibka waxaaba qaati bilaa uu taagan, wuxuu taagan yahay islaantan gurigeeda yaa i keenay, inkaaray qabtaa, se marna biyo ii karinaysa, marna ii shiilaysa. Ana waxaan dhahay uskud waryaa hilibow, qofkii ku qalaa qaladka lahaa, ani waa lii kaa soo gatay, waa inaan si fiican kuu karsadaa, kuu cunaa. Ar videoga dheer badanaa hadalaa idili, ani hadalka iskuma fiicin mogta wallahi. Wareysyaasha taa waa ka dhuunta, intaas hadalka badanaa nacaa. Laakiin kan keligay cod meel kusoo duduubayo, ma isla i weheliso, inuu iga dhumaa ka baqaa, warka ma ogay, cidaa ka baqaya ma jirto. Wareysyaasha laakiin wariyaha i fiirinaya iyo kaamirmaanka kasoo horjeeda ma ka baqaa. Markaas meeshaas yar ka neefsada. Digsiyadan horta sad dhan oo is wata waaye. Digsiyahan waxaa waaye shan digsi camal iyo kan oo chips loogu karsado ama canjeera ama malawax karso loogu talagalay, mindiyahoodii. War waxaan ku dhahay digsiyahan warshada soo saarta caadi maaha, waxba kaama gubayaan. Walaan dheernimo. Markaas hilibka saas kusoo baxa. Ilaahayda ku dhaariyay, kasoo sheekeeya hilibka see waaye. Kuleesadas yaraa jag lagu siin waaya, sababtoo ah intaa wax diyaarinayo uu iga qabow, waa dhow inaan kuleyna marabi. Laakiin kuleesadaas inta daqiiqada yar wax ii dhiman sideedii iigu haynaa, sideedii kuleel iigu ahaanaysa. Ma fahanta? Waxaan ahaan igu dhihin hilibka ha karsa yaraa, sababtoo ah waxa soo harhara oo meelaha yaalo nabsina waa lagu qabsanaa, nabsina waa ka galee. Dad baahan walaalahana way jiraan oo waxa kaasoo haro meelaha daadanaya wallahi u baahan. Marka waxaa fiican cunto aa og tahay inta aa cunaysiin inaa karstiin, maadaama anigii Mawlid iyo waxaan ahay Kowsar iyo Muzamil. Kowsar iyo Muzamilna cunto saa u badan walahi maba cunaanba. Ilmahayga waa ama teedka guriga dhan ama teedka ka xiran. Saxamaha yaryar cunto lagu cunaa kuley, saxamaha dhow arki doontiin, waa yaabaysiin, maxaa dhehaysiin, maxaa saxamahan yaryar rasmiye, maxaa ka wadaa saxamaha yar? Saxamaha yar dadka waqtiga cuntada ay cunayaan ka warqaba, marka qiyaastooda ugu ridaa, fahanteen? Wakaas kuleesada yareed halkaas waxaa kaamirada ugu duubay, kuleesada yareed dhuujistay dhuuqso aan dhahay abbaay. Labadana waa isku daboolay. Alla maxaa jikada wasaqdeedana isugaysaa. Bariiskii waa kana, bariiskii furfuruu kusoo baxay, saa u wada jeedaan. Waa kuu dhadhamiyey jag ah. Waxaa taaganahay wax yariisaa kuu dhiman, waa inaa huurtid waay. Rasmi daboolka saar, ha kuu hiiro. Haddana daboolkaa saare, waa soo laabatay, waa kuu kare, ma fahante? Okay, hadda waxaa ii dhiman chipski. Baradhadii aan soo jarjartay way ii jaranta. Markaan jarjaraya ma duubin. Baradhadii kalarkaa marsada in yar fuulka kalarka oo chipska kor ka mariyay bariiska, saa wada jeedaan. Baradhadii ay kasoo hartay, baradhadii waan jarjartay, kalaraa marsaday. Inaan in yaroo chips sameeyaa rabaa oo ku qadeyno. Cabitaan waxaa jecelnaha gurigeena laba shay bisaa laga jecel yahay gurigeena. Cambe lagama cabo.
Qara lagama cabo, waxyaalo kale lagama cabo. Waxaa laga cabaa cananaas iyo liinta macaanta oo cabitaanada laga shiito. Marka maanta cananaas aa la shiidanayaa. Cananaas aa dabka saaran, kulley waa arki doontiin. Fiir gabadhan gacmaheeda. Iga leexi gacmaha yar inuu isku madajinaa umaleynaysid walaale macaane. Maxay ahayd qoftan? Waa kana haddana. Qofta laakiin gacanteeda waxay qabanaya ka waran. Cuntadaas soo karistay hal xabo baradho aan ku tijaabiyo. Because hal mar shukada kusoo saliidii qabo dhib waa. Waxaa dhahaa way kartaa dhaa saliidan. Way kulushahay waana ku dartid chibiska kale. Chibiska kale kuu soo qaaday dhab la fuleysanayaa. Chibiska kale aan kugu riday. Waxaan leeyahay waxaan taaganahay kuma badinayo. Haddaa ku badisato chips badan, baasha ay yar tahay saxanka aad baasha yar wax ku karinayo hadday yar tahay oo chips badan ku ridid, baradho badan way iska hor fuuleysaa, then way isku dul jajabeen, ma fahanteen? Baashaada aa haysatid oo cuntada ku karsanaysid qiyaasta qiyaas leh loogu ridaa, in hafaafa loogu ridaa. Baashaas yaraan ku durduray, waxaan dhahay maxaa dhacay? Baashan le saas ugu kala durdurji labada af oo dheer leh oo loogu talagalay inay baastada lagu kala bixbixiyo. Aa kuu soo qaato. Ha kuu karto, ha kuu karto bahalkii dhag. Si fiican inaa u shiilmataa rabaa aan taaganahay. Calool xanuun ma karaayay hadhow anaa la iga xanuunsanaa, anaa hooyo guriga ka ah. Isjijiid maxaa kuu wataa rasmiye ka kari, si fiican u kari si qofna caloosha u xanuunin. Gabarey, hadaa ka heshid videoga, like iyo share iyo commentiga ha ka iloobin. Wallahi waqti badan ayaa iga galay ilaahay bilinkiis. Idinka waxaad taagantihiin rasmiyey routine noo soo duub. Ma oga dadka routinkooda ma shaqo yaroo dhabdhab ma yara siiyaan, ma shaqadaa loo qabtaayo soo duduubaan, ma video yaray duubaan, waa gara waaye mugo. Aniga waaba ku daala halaas baradhadaas ii hartay. Baradhada dhanba laba jeer leeba abaheelaya ka dhigtay, ma fahanteen? Saa wada jeedaan markaas qaadadaas kuu soo qaatay baradhadii aa iga dadaadanaysaa. Bal aniga doqnimadeeda bahasha yar qaadada kale intaan soo qaatay maan geeska uga soo qabta. Hal mar aan rabaa inaan ku wada qaado. Fiiri meesha wax ku ridanayso waa hasile intaas. Maan baasta mir weyn raadsada ama weel weyn. Bahalkaas yar leban kuu soo qaatay baradhada laban jug kugu siiyey ka sheekee. Ilaan xaaladaha inay jeexjeexeen aa ogaa moogta xaaladaha markay ku jeexjeexaan. Adna waxaad karinaysaa wax jeexjeexan, ma fahanteen? Haa, soo dhawaada, soo dhawaada. Idinkana waxaan leeyahay qado wanaagsan. Koley xilli qado unbaa malaynaya inaan soo gelin doono. Xilliga aan duubo xilligiisii kale aan soo gelinayaa. Ma fahanteen? Halkaas waxaan baastay bahalkaas yariis baa helay wejigiya see dab ugu jirtay kululaaday. Markaas biyo kuusoo marmarsato is fiirinaysaa. Na maxaa iska fiirinaya? Shaqada qabo wah. Meesha fiiris iyo suuro looma joogayaa. Halka katiino tabal caarada oo Maaiza leedana waan aragnaa. Katiinada ay qabtay Maaiza iskala rasmi, ma fahanteen? Saa u ogaada. Isku xayeysiinin. Jikadii aan duubaya oo wasaq badan fiiriya aan taagana waxa digsi iyo waxa alaab isdhex daadsan. Ani mee shaqadan isugaysaa halkaas qudaartayda caadigan ku gurtaa. Yaa aan taaganaa jibiskii dabka ii saaran oo isugooyo halkaas marnaan ka dejiyo. Meeshan balkoonkii baa wasaq ii daadsan, xarigaas dharkii Maaiza iigu waran. Ma fahanteen? Saddex balkoon aan guriga leeyahay, laba balkoon qolka iyo fadhiga weyn iigu yaalaan. Halkan balkoon jikada ku yaalana qajaw balowga dhan lagu soo xareeyaa, dugsiyada sabta, kabaha, dharka lagu dhaqaa, wax kastaa lagu qabtaa, lagu shaqeeyaa, ma fahanteen? Waa ku kaste yaa baa
Kaas abaa helay fridge ku qabato dhab yaa fridge la'aan dadka fridge kaleex. Fridge kugu qabtay, jikadii yaa kugu qabtay. Waxaan ka fikirayaa cuntada waa kariye. Ilaa hadda jikada ma tiri karin, marka hore waa inaan cuntada soo cuno. Markaa cuno yaa marka shaqada ii qabanaa waaba dhargay. Laba xabo caanaas lagu soo qaatay intaa lagu soo saartay. Ila arka waana laba caanaas, ma fahantahay? Waa kula aragnaa baa shaqada hore ka cab. Haddana arka waa caanaaskii diirka koraa laga fiiqay. Jag waaba kuu jarjarayba. Mashiinta lagu shiidayo kurida. Hey, mashiinta lagu daaray. Jar maxaan dhahay mashiinta shiidi la'aday. Aan leeyahay haddana mashiinta waa ka badisay waa saas waa dhac. Bahalka caano camal wuu isku bedelay.
Cananaaska markaa shiidayana sokoraa ku shiidaa, barafaan ku daraa ama biyo qabow baan ku shiidaa. Hadda biyo qabow caagadan meesha taalo fridge kasoo bixiyey, biyo qabow ay igu jireen, biyahaas qabow aan ku shiidaa, sababtoo hadda maadaama la qadeyn rabo, xilligii qabow lagama gaaro. Biyahan qabowgan ku shiidaa, haddii qabow saaideen barafkan aan ku daraa. Barafkan waxaa waaye mashiinta waxay ku jirtaa meesha dhinaca geeska oo ice loogu talagalay. Biyaha ku shubaa, baraf ii noqonaa. Waa kana halkan garaafay ku noqdeen iyo abuurtii cananaaska is wadato. Waxaan taaganahay ma shiidaa kuwo kale? Maya, kuwo kale maxaa u shiiday? Kana idinka badanaan taaganahay. Maxaa walaale macaanay hay soo dhihina Rasmi walaale, maxaa wax u yaryareysaa? Iyadii hadda kor waxay igu waanisay, walaaley waxa yareen wax badbadi. Markaa shaqada guriga qabta, iyadii maalin kasta waxay dhihi jirtay, wax maxaa u yareysaa? Martiyaa imaan karta, dadaa imaan karta, wax kasta waa la badiyaa. Aawahe ayay macaane, Ilaahay kuu naxariisto.
Saa ujeedaan, haddana miiska qadada la imaaday. Labada kulesoo yaryareed, afar koob iyo garaafiya cabitaanka ah, hashoo kuleysa haloo yar hilib ku jiro iyo hashoo kulesoo firdhis bariis ku jiro. Ma fahanta? Saxamada yaryar aan ii sheegaya waa kuwanaya, ma jeedin labadaas yaryar, Kowsar iyo waxaa hadda u ridooyaa iyo Muzamil. Saxamahaasay ku cunaan ilmaha. Ilaahay ii barakeeyo, idinkana Ilaahay awlaadahan ii barakeeyo. Ana ilmahayga 90-ka mariid waxay ugu dhahaa iskugu rid ilmaha cuntaa isla cunaan. Markaa iskugu rido waxaa waaye hal qofna cunto cunaa, hal qofna amateedka ka xiran, waa isku dhuumanayaan. Marka mid kasta saxankiisa markii loogu rido waa lagula xisaabtama. Ee saxankaada maxaa dhamay aa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa Muzamil Kowsar ee kaa hor dhameysan, Kowsar Muzamil uu kaa hor dhameysanin. Inta is ximinayaan labada saxan gooni hadii lagu kala rido waa dhameysanayaan, laakiin waa iskugu ride. Ani waa cune, may anaa cune, may ayadaa cunin, ani waa cune, murunaa lagu gelinaa. Anigana adduunka muruna ugu necba. Saxankaas ayaga labada halka sinti ka weyn aniga iyo Mawliida cunto ku cunoono. Ninkaas weyn iyo naagtaas weyn maxaa dhowsin saxanka cunto ku ridanayaan ma saas leeba nahayaa. Walaahi daacada naga ta kaamirada istusnimo maaha. Saxankaas aa cunto ku cunaa. Baar guriga marka imaato waxay dhahaysaa, gurigan saxama ma soo gadmiyaa? Maxay tahay saxamaha yaryar? Saxan weyn ma keentid? Guriga dhowr qof oo marti hadday timaado, saxan weyn aa jira shan qof ku cun karto oo sabti ah iyo lix qof. Laakiin hadday sheekada saddex qof iyo laba qof tahay, kan lee waaye. Qofkii ama saadka u furan yahay keligiis halkaas saxan ha buuxsado. Waxaa waaye meesha isku daaha ma jiro, ma fahanta? Kaas bariiskii aa noo riday anigii iyo odayga. Waa kana caruurtii chipskooda u saaray mingooni, salarkoodii, anaga chipskeeni iyo bariiskeeni is dul saaray. Waana kaas, waaba soo qadeena. Markaa soo qadeena abaa Rasmi galaas biyo inta kuu soo fadhiisatay. Waxaa sheekeynaya, waxaa taagana miiskii aan ku qadeeyay la iiga kor dhaqaaqay aan taaganahay. Mawlid waa dhaqaaqay, ilmihii waa dhaqaaqeen. Alla aniga weli meesha kuusoo fadhiyaa. Dadka ani waxaa ahay markay cuntada cunaan jecel inay seexdaan. Shaqo dhan inaan qabto ma jecel, intaa baahanaa shaqeeyaa. Muzamil ii imaada kaalooy habka sii bal ilka oo ilkaha lagu taagaa. Wiilkana hooyadiis ilkihiisa bariis ay qabtaa, ilkaha waaweyn intuu ka keeno. War ii wadaa, wuxuu ii ka sheekeynaa hooyo dugsiga kulahaa ilma intii la idhahe dugsiga guriga dariska geey ilma yar macalinka idhahe iyo hooyadii waxay dhahday kulahaa, hooyadaa gabadhii riista ee dhashay maxaa loo bixiyey? Maa-isaan dhehe. Haye, sheekadaas igu dhuraya Maa-isa maa dhahdaa. Ana waxaan taagan hooyo dadka guriga dariska maxaa noogu soo sheeg sheegtay? Maya hooyo, makuu sheeg sheegin, waa suuroonooyaa. Wiilkana dugsiga ujeedaa suuri waxaas oogama cadda, ma fahamta? Abartiisa waa u suuroonaysaa. Koosarna dharkii soo xirnaysaa, gacanta afka lagu hayo. Muzamil hilib markuu cuno goosay ku gelgelaa, ilkahaas weyn hilib meelay ka galayaan makasahay walba. Ani aan sheegtay in hilib ilkaha iga galeen, waayo laba ilkooda yariis aaba kuu qabaa, ma fahamta?
Salaamada asxaabta.
Koosar waxaan dhahay kaal asxaabta bye dhe. Wow, bye bye. Waxaan dhahay Koosar kaa reemi galsan, wuu kusoo celiyey bye bye haddana. Wakaas labadooda anaa waa isku diraa markasta hata iyadana kuu soo laabata bye bye.
Dugsiga si fiican usoo dhigta.
Markaan dhaho Koosar maanta kaa khatarsan, wuu soo laabanaa isagana khatarsan dhigu isku daa. Galaaska caananaaska ahaa aan dhala Koosar, maasha Allah, macaa isiisay.
Hata Koosar maalin hore markaan dhehe ayadeena dhimatay oo Koosar iiga dardaaranta, dadka waxay u maleeyeen hooyada.
Marka Soo dhawaada asxaabey, wax yaroo iska qadaa iska karsaneynay.
Koosar hooyada ka dilna way nooshahay.
Qadadii waxaa isdhahay in yar asxaabtaada bal u duub.
Aabihii iyo hooyada way kala tageen, wiil iyo gabar ay dhashay. Gabadha waa Kowsar, wiilkana ayadaa qaadatay, gabadhana ayeeyadii looga tagay.
Waa mid duubay. Haddana qadadii waa la cunay.
Then ayeeyadii soo korsay. Ayeeyadii mada markay dhimatana anaa liigala daarmay, anaa soo kaxaystay.
Qadadii waa la cunay, waa la dhamaystay, miiska korkiisa fadhiya, ma
Anaa walaashay rabaa inay wehel ii ahaato. Jikada ka waramahe, jikadii wasaqda ahayd aan ka calacalay. Halkoo saaca miiska qadada kuu dul fadhiyo, telefoonka snaabka qojee qojee qojee. Kadib jikada soo galay, waa nadiifiyey. Ma jeclaan jikada markaa duuba inaan marka aan hagaajinayo inaan soo duubo, sababtoo adoo jikadii dhar wadato ma hagaajin kartid. Dharka dhinac u dhigtay waa soo tirtire. Anoo foorarsanaya waxyaalahaas ma jecel inaan soo duubo, ma fahanteen? Haa, marbi in laisoo fiijiyo. Waxaasoo lambar meesha ku dhagan warqad eh guriga aan deganahay la iigu keenay. Dad leh dukaamo iyo waxay leeyihiin meel gaas iyo meel rooga lagu dhaqday iyo waxyaalahaas dhan ay ii keeneen. Hadda marka kaas jikadii waa dhameeyey, balkoonka taa waa soo hagaajiyey. Abaa balkoonkana geehe, waa ogaa rasmi inaa suurootaa jeceshahay. Halkaas way idi keentay. Balkoonkii waa kala guray, qashinkii banaanka meesha lagu soo daadinaan geeyey. Digsiyadan waxaa waaye sabta waaye, beeshimaha waaweynka dharkii waxaa lagu dhaqdaa mashiintaas meesha ku taalo dharka lagu dhaqdaa. Gurigeena halka uu koraa degana kaas magaalada Bangaanaheed koraa ka daawadaa markaa u baahdo. Siligan birtan darbiga ku xiran awal kuma xirnin, balkoonkan uu iska haawanayay maadaama balkoomo kale laba balkoon kale leeyahay, balkoonkan uu iska eber oo iska ahaa, yacni biro kuma xirnin. Anaa waxaa ku dhahay ilmo yaraa ii joogaa, biraha la iiga xiro. Baaskiligan inta aan maxaa dhihi jiray gursan ama Jigjiga aadan isticmaali jiray. Kadibna anigii xaamilo noqday, hadda dhalay, mar dhow jimicsiga la bilaaba, ma fahanteen? Waa kana soo laabtay, saa wada jeedaan. Hal xabo caanaa soo taagana arkayaa meeshan basal dul saaran. Aan rasmi dhibadida baa walba caanaas badan mana tusido. Halka xabo caanaas ku caliyada maxaa naga tusay? Al ultima wixii waa dhameeyey. Miiskana waxaan kusoo diyaarsaday qadadii markaa ka dhamaystay wax yaroo macmacaan oo casiriye ah. Casiriyada markii laga cunana waa kaas casirkii, kaas gabalkii uu sii dhacayaa. Waa ka kala gurgure, waa hagaajiyey gurigii iyo wixii dhanaa kala guure, jag iyo jag aan ka dhigay. Halkaas weerada laga soo galaayay, ma fahanteen? Xaggana waa fadhigii.